Kulan wacan wanaagsan laantiinba khiyaarta ah hawada nagala socotaa meel walba ood naga daawanaysaan iyo si walba ood inoo daawanaysaanba. Waqti waayday waanaado qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo fulisay weerar ka dhana Itoobiya kadib heshiiskii badda. Siciid Cabdulaahi Deni uu isugu yeeray musharaxiintii uu ka guuleystay. Xog ayaan idinkaga hayaa kulankaasi. Dhanka kale, Lafta Gareen oo caqabad ku noqday dagaalka Al-Shabaab iyo khilaaf culus oo qarxay, maxaad ka ogtahay daawade? Ugu dambeynna waxaan dul istaagi doonaa Deni oo dhoolatus cajiib ah ka sameeyey Muqdisho iyo xildhibaano reer koonfur ahee taageeray ma soo dhoweeyeen mise waa ku gacan seereen? Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegreeya oo meel fogna la gaarsiiya, ku mahadsanadiina. Aynu ku bilownay warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar culus oo ay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kaasoo kusoo aaday kadib heshiiskii badda ee muranka dhaliyey kuna dhex mariyay Addis Ababa Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Xoogga Al-Shabaab ayaa weerar toos ah ku ekeeyey saldhigga ay ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ku leeyihiin degmada Dinsoor ee gobolka Bay. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal fuulka fuula oo dhex maray ciidamada Itoobiya ee degnaa saldhigga iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka qaaday. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalku uu socdo muddo ka dhawaad saacadda, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan iyo weerarka ka horreeyay, maadaama goobta lagu dagaalamay ay tahay saldhig aan xog badan laga heli karin. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab, laakiin saraakiisha ammaanka ee degmada Dinsoor oo ka hadlay weerarka ayaa sheegay in dib loo celiyey maleeshiyadii beegsatay saldhigga ciidamada Itoobiya ee ku yaala gudaha degmadaasi. Ma aha markii ugu horreysay oo ay Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya, waxayna marar badan isku farasaareen gobollada Bay iyo Bakool. Weerarkan cusub ayaa ku soo aaday xilli ay Al-Shabaab dhawaan ka hor timid heshiiska badda ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo wacad ku martay inay difaaci doonto dhulka iyo biyaha Soomaaliyeed, islamarkaana aysan ogolaan doonin damacaasi. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib u doorashadiisii kadib kulan ugu horreeyay la yeeshay xubnaha musharaxiinta ee la tartamay, islamarkaana uga hadlay doorashadii dhacday. Deni ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay musharaxiinta sida weyn ugu loolamay doorashadii soo dhammaatay, isagoo ku maamuusay qada sharafa. Kulankan uu ahaa mid xasaasi ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland Elias Cusmaan Lugatoor iyo guddoonka golaha wakiilada. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo dib loogu doortay xilka madaxweynenimada Puntland 2024 ilaa 2029 ayaa qasriga madaxtooyada kulan qada sharafa ugu sameeyey maanta musharaxiintii u tartamay xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa lagu yiri war kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Intaas kadib labada dhinac ayaa iscafiyey, waxayna ku ballameen in la wada shaqeeyo maadaama ay soo dhammaatay doorashadii ay muddada dheer isku hayeen. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa ka dhashay hadal hayn falcelin xoog leh oo ay ka sameeyeen qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada. Bashiir Cabdi ayaa yidhi: "Hogaamintu waa hiddo lagu laray farsamo aqooneed, marka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay hogaamiye bisil waan qiray." Sakariye Gooba ayaa isaguna yidhi: "Mucaaradnimo khasaare mooye faa'iido ma leh, Puntland oo qurux badan insha Allah." Muuse Baare ayaa falcelintiisa ku yidhi: "Gobonimo dalmida, dad wada jira oo difaac iyo dimuqraadiyad ku tallaabsaday insha Allah." Maxamuud Yuusuf isna waxa uu yidhi: "Maasha Allah, guul iyo gobonimo Puntland, guul gacmo wadajir bay wax ku gooyaan." Ugu dambeyn Cabdiqaadir Hones wuxuu ku jawaabay: "Maasha Allah, waa arrin wanaagsan, mahadsanid madaxweyne." Dhanka kale, khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen kadib markii is hortaagay qorshihii wadatay dowladda dhexe oo ku saabsan dagaalka Al-Shabaab. Ilo xogogaal ah oo inoogu warramay khilaafkan ayaa sheegay in dowladda federaalka ay dooneysay.
Inay ciidamo badan geyso deegaanada Koonfur Galbeed si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay inuu hor istaagay qorshahaasi, isagoo si cad u diiday in dowladda federaalka ay ciidan cusub geyso gobollada uu xukumo, taasoo ka dhigan inuu hor istaagay dagaalka Al-Shabaab. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sababta ugu diidan yahay ciidankan iyo in la bilaabo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab waxaa lagu sheegay cabsi uu ka qabay in deegaanada maamulkiisa ay awood badan ku yeelato dowladda dhexe, maadaama ay geynaysa ciidamo xoog leh oo la doonayay inay Shabaab ka xoreeyaan. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ah in ciidamo badan oo ka tirsan xoogga dalka oo lagu soo tababaray Masar, Eritrea iyo Uganda ay dowladda geyso Koonfur Galbeed si ay u xoojiyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ka dagaalama Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxaa ku jira damaca inuu sii xajisto kursiga, isagoo qabanaya doorasho isagu maamulayo kana shaqeynaya sidii uu isagu ugu soo laaban lahaa xukunka. Xogta aan ka helayna khilaafkan waxay intaas ku dareysaa in Laftagareen uu hor istaagay magacaabista saraakiisha qeybaha booliska iyo militariga oo dowladda federaalka ay ku sameysay isbeddel. Sidoo kale waxaa la sheegay in Laftagareen uu garab ka dalbaday Ethiopia oo ciidamo ay ka joogaan deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo ka dhaadhicinaya Ethiopia inay taageerto qorshaha uu ku diidan yahay in dowladda federaalka ay ciidamo geyso Koonfur Galbeed. Ilaa wareedyo noo warramay waxay noo xaqiijiyeen in Laftagareen uu qorsheynayay in bisha May ee sanadkan uu soo xulo xildhibaano isaga dib u soo doorta, isagoo ka tusaale qaadanaya doorashadii uu qabtay Siciid Deni, taasoo ku kalifisay inuu diido ciidamadii dowladda federaalka ay ka howlgelin lahayd deegaanada uu xukumo. Laftagareen wuxuu qorshahan ku garab wadaa abaabul ay isbahaysi ku sameynayaan dowlad goboleedyada. Kooxdii uu ka tirsanaa ee Nabad iyo Nolol ayaa kala shaqeynaysa abaabulka isbahaysigaasi, maadaama ay doonayaan inuu sii joogo xukunka. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale ayaa Muqdisho ku qabtay galabta kulan weyn oo ay kusoo dhaweynayaan dib u doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta isugu yimid kulankaasi waxay kasoo jeedaan koonfurta Soomaaliya, waxayna taageero weyn u muujiyeen Siciid Deni oo noqday ninkii ugu horreeyay ee mar labaad loo doortay madaxweynaha Puntland. Ugu horeyn, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi oo kulankaasi ka hadlay ayaa yidhi: Madaxweyne Siciid Deni, shacabka Puntland waxay kaa rabaan cadaaladda, waxqabad iyo shaqo abuur. Soomaaliya oo dhanna waxay kaa rabtaa midnimo. Waan kugu hambalyeynayaa madaxweyne, waana mudneyd in lagu doorto mar kale. Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo kasoo jeeda beelaha Banaadiriga ee Muqdisho dega ayaa qabtay xafladda ay isugu yimaadeen xildhibaanadan si ay u soo dhoweeyaan dib u doorashada Siciid Deni. Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo soo abaabulay xafladan hambalyada ayaa yidhi: Aniga oo shir u fadhiyo oo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uunala joogo ayaan tirinaynay codadkii doorashada ee Siciid Deni u helay. Hal mar ayaan la soo booday, waa guulaystay Siciid Deni. Mas-uuliyiintii shirka fadhiisay waa ila yaabeen, waxay hal mar dhaheen, war xildhibaanka mabana la joogo, meelo kale ayuu ka hadlayaa. Anigana xamaasad ayaa i qaaday. Xildhibaan Saajid oo ka mid ahaa xubnihii lagu casuumay xafladdaasi ayaa isna yidhi: Waa farxad weyn dib u doorashada madaxweyne Deni, waxaana doortay xildhibaano ka jawaabay matalaadooda, sababtoo ah waa nin dadaal badan. Wuxuu doonayay in Puntland uu ka qabto doorashooyin qof iyo cod ah, balse markii dambe wuxuu ugu tanaasulay caqabado siyaasadeed oo soo wajahay. Laakiin markan waxaan u rajeynayaa in maamulkiisa uu gaarsiiyo horumar la taaban karo. Siyaasiyiinta kasoo qayb gashay kulankaasi waxaa ka mid ahaa Cabdi Nuur Siyaad Cabdiwaal, wuxuuna dadka reer Muqdisho ka dalbaday in si weyn u muujiyaan inay raalli ka yihiin dib u doorashada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deegaan kasta wixii dadkiisu qaataan inay caasimaddu la qaadato waa muhiim. Dadka Muqdisho waa inay muujiyaan inay raalli ku yihiin siyaasigaasi lagu doortay Puntland. Ummadda Soomaaliyeed waa isku wada mid, waana la qaybsanaynaa reer Puntland farxadda iyo isku tashiga ay muujiyeen, ayuu yidhi Cabdiwaal. Tani waa bandhig siyaasadeed kale oo Siciid Deni uu ka sameeyey Muqdisho. Shalay ayuu ku guuleystay 10 musharax oo kula tartamaysay kursiga. Waxaa lagu xasuustaa taariikhdii uu dhigay doorashadii federaalka oo codad badan uu helay, wuxuuna noqday halka madaxweyne Oo laba jeer loo doortay hogaaminta Puntland. Siciid Deni ayaa la aaminsan yahay in doorashada soo socotay ee dowladda federaalka uu ka qaybgeli doono. Waa sameeyey siyaasadeed oo cabqari ah, taasoo cabsi weyn ku abuuri karta siyaasiyiinta kale ee sanadka 2026 oo anqaltaagaya doorashada dowladda dhexe. Dadaal muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.